Laakiin gabadha inay 20 ciyaala meesha ku dhashay oo lagu dulmiyey, habaryarihiina ay kabargareeyeen, ay noqdeen qaado iyo qoriyo, waxa qofka lagu dulmayranayo wax laga xumaado wey.
Hebel baa igu war ha igu dulqabaysantaa maqli.
Kaba soo qaad Eeg ayahayn ayaane ayayo adigiyo anigaaba walaala ah, waa kaba soo qaad tusaale. Gabadheennii saddexaad baaba dhimatay, ilmay ka dhimatay, hanti bay ka dhimatay, ilmaheedii xaggee baynu ku ognaa? Waa su-aasha inu hor taalla ee kuweeshinka u baahan. Xaggee baan ilmaheedii ku ognaa?
Marka reerkan sida hadda gabadha sheegaysa, hadday lacag haysteen oo reer saa u wadan yihiin, gabadha ma lacag bay ku doorsadeen?
Yes, iyagu faqiirnimay ahaayeen.
Maxaa u geeyay inay nin Yemeniya la dhalay ee gabadha ku caburiyaan?
Waxaa keenay inay islaanta hantideeda gacanta lagu dhigo, caruurteedii maqrib iyo mashrif lagu kala tuuro, in iyagu hantida iyo baasboorada.
Aya wiilka Hadda ayadu tani waaba nooshahay, waxay kusoo nooleedba.
Aawe wiilkii?
wiilka Maskiinkaa maqanaawo.
Aaway labada naagood? Wiilkii meelaha kaga waramaan dee.
Amay dilin.
Horta buhoodlay habar yar, horta waxaa la yidhi qofka hadduu horta social media wixii laga sheego runta laguma sheego. Horta waxaa la yidhi dariskaaga waa ilaalo lagu dirsan.
Nacam.
Ma fahanta? Horta dadkan Xamar ee deegaan ku ahaayeen xaafada iyaka aabahood uu ku dhashtay oo ilaa laga yaqaana ilaa iyo waxaa ku yidhi Madiino, dadkii yaqaanay Madiino waa soo qabsaday qolka, qof aana aqoonin male. Ma ka fahantay? Dee aniga horta kuma aniga marka horta aniga aan sheekada gabadha social media ka arkay baa gabdho eedaday dhasho xaafada degan waxaan ku irnaa Madiina degnay, cidis watay caanka ayaan la yaqaanin, maxaa dhacay? Gabadhaa ma soo bixi jirin miya? Waxaa la yidhi horta gabadhan guri weyn oo qasri ciddu degnaayo dabaq ay ilaa hadda Madiino waa ku yaalaa. Gabadhan inay dukaanka iyo banaanka timaada ma ee ninna waa qabay, ninkeedana nin iska balwadaystaa buu ahaa. Dee naag reer dhaqanayso, nin dhaqanayso ay dariska iska cabaadkeeda maqlaynin lama dhexgeli karo. Xamarna realitiga ka jirto, gurigaagaa kuu xiran, marka adi qaylisid le lagu maqlayaa.
Marka gabadha waa la dili jiray tiri.
Waa la dili jiray, taas been maahan, dariskeedii baa sheegay. Naagi nin reer koonfurkaana dabaa u dabeecadba Xamar joogaan, habar intii lagu dilo baa lagu dhaha dee naagta ninkeeda waa isdilaya, maxaa ka baayo? Dhaqankaana kuma naqaano.
Horta waa si wanaagsan.
Horta reexa ciddaan lacag la'aanaa haysay, qofkii dha horta wuu ku dambaabayaa reerka reer abtiga gabadhaan uu ahaa.
Haddii lacag kasta laysiisto, qofku hadduu damiir leeyahay oo isagu damiir leeyahay oo uu damiir damqado leeyahay, ma qofku isaga isu taliyo, qofna uma taliyo. Hadduu weynaado horta waxaan habaryar iyo abti iyo cidna loogu eedaynaynin. Gabadhu markay damiir yeelatay ee ay weynaatay, soo inay damiir yeelato oo maxaa dadkii dhalay ay maxaa isbarto, xitaa haddaan iyagu markii hore laga qaaday oo aanay baranba oo markii hore aabayiis ku haystay, soo inay barato may ahayn oo dadkii ka maxaa aabaheed soo barato oo reerkoodiisa soo barto, maxaa ninka dilaya aanay u aamusino. Iyadu gabadhu ma gabadhaan caadi ahayn bay ahayd oo waalan.
Habar yar, horta adduunkan horta sixir baa jiro, waxba ma ogidin koonfur waxa ka jiro.
Gabadha marka habar yar dhegeyso, gabadha marka ma ninkaa dili jiray mise reerka dhalaa dili jiray?
Horta habar, ani xaafadda lama degnin, aniga Ilaahay baa igu og maanta qaangaara ay labadayda mala.
May, ayada maxay tiri? Ayada maxay tiri? Ayada maxay?
Ayada waxay tiri waxaa idili jiray tiri ninka hadda ka horna waxaa idilay tiri oo garabka iga qaniino anoo intaa markaan reerka cunuga koowaad dhalay, habaryarta Bishaaro hadda Jarmal joogto oo ninka hooyadiisa oo sitooda ayada u ahayd.
Haa, wiilkan gabadha loo dabraya islaamaha mid dhaleen.
Haa, habaryarta gabdhaheeda mid ka mid. Wiilkan waa nin xoogaadii balwad leho, waana nin weyn, gabadhan wuu ka weyn yahay Leylo.
Iska daa marka walaal, way dulmiyeen islaamahaasba hadday intay gabadha soo celiyeen.
Ayaarey.
Waaba iyaga islaamaha nacalada ku taalo.
Habaryarteeda baa dhashay miyaa ninka? Islaanta habaryarteeda.
Aniga waxaan u malayaa ninay lacag iyo waxaa kaga doorteen aan u malaya, ma ninka islaamaha dhashay?
Maaha. Bishaaro fiiri, Bishaaro ciyaalkeeda waa toddoba cunug oo Yemaniya, ma fahantay? Marka ciyaalka Bishaaro
Markaan ku leeyahay way tashadeen habrahanu, iyara suga, habrahanu way tashadeen. Marka aan ku leeyahay waxay ku tashadeen inay gabadha ii yara sug, ii yara sug, ii yara sug, banoo yara suga bel, inay habrahan waxay ku tashadeen gabadha la soo celiyo, wiilka lagu daro, baasaboorkeedana lagu qof kale laga iibiyo oo lagu soo geliyo Ingiriiska. Ma fahanti?
Maya, reerka dulmi bay ahaayeen haddeeba intay baxeen gabadha maskiintaa soo celiyeen, Wiilkeedii oo alkulista ay og tahay gabadhan yarta ah inay rajo tahay, danqanaysa ay og tahay, haddayna nin wanaagsan oo ayada ay dhashay ayna ku darin oo alkulistii ay dhashay ay ku dartay.
Bay ku dareen. Ha, way tashadeen, way tashadeen labada naagood, way tashadeen.
Iimaanka Alla niga qaad ilmaha rajada.
Talayna u fadhiisteen, waxay u tashadeen gabadha in la soo celiyo oo ninkan sirxaanka ah lagu daro iyo yara sugala oo ninkan sirxaanka ah lagu daro ee nolosha ka dhacay, baasaboorkeedana qof kale lagu soo kaxeeyo, laga gato, cash money laga siisto. Ma fahantay? Hooyadeedna baasaboorkay ka dhimatay, islaanta kale jiista iyo tuurtalena lagu kaxeeyaba, tii tuurta lahayda wiilka dhashay iyadana lagu kaxeeyo.
Ma tuur bay leedahay?
Dabcan haddayna tuur lahayn maxaa cawaanta ka dhigay?
Waa jeebkeeda tuurta, jeebkeeda bay boodar baa kacsan.
Ehee, dadka tuurta laa ku xadgudub miya waa.
Naa haddayna tuur lahayn iyada laftigeeda handhakaab weeyaanba. Maxay baasaboorka hooyadeedna way ku baxday, gabadhiina wiilkeeda kusii dartay oo handhakaab oo daraagaysta. Way tashadeen labada hablo, way tashadeen.
Laga waayaas.
Naagta waa naag, waa naag, waa daruuri.
Naayana naagta waa naag, waa ardayda waa.
Markaas waxay leedahay mataqaanaa
Ciyaal suuqada caadi waa naag intay.
Haddaad Ingiriiska joogi jirtay oo joogi jirtay, dee meeshaad wax ka helaysid ka doono. Inkiraadaba kaaga dar inay nahaabad islaantu ay tahay, ay waxaan ku uri wax walba gadi jirtay islaantu, taasaad ka garanaysaa, ka war.
Horta way inkirtay.
Way inkirtay dee.
Gabadhii oo luuqadda ku hadlaysa oo caddeynteedii wadata bay inkirta.
Af dhaanashka kaaga daran, weliba dhaanashka waxay ugu hadlaysaa asal bay ugu hadlaysaa.
Iskuulkay dhigin jirtay sheegaysaaba.
Haa.
Alla ayaana qofka buhoodla.
Qofkaas yaas eeg Eeg, ilmaha Afrika jooga ma garan karo
Mooryaan.
Adareeska Canada iyo iskuulada Canada ma kala garan karo. Ilmaha Afrika ku dhasha ma garan karo because waa isugu ku garanaya. Ka halkan ku dhasha, Canada ku dhashana, iskuulka Soomaaliya ma garanayo. Mar hadduu ilmahaas caddeeyo address iyo iskuulku dhigan jiray, waa totalis, waa Ingiriisi weeyaan, from London. Waa wax proof aan loo baahan yahay weeyaan. Waaba caddahayba qofka inuu wadanka ku joogi jiro, ku dhashay.
Horta gabadhan inay Yurub ka timid ee Yurub ku dhalatay, habararka bilaash bay ugu inkirayaan meehe. Horta aniga horta Ilaahay baa habrayaan wax og gabadhan.
Luuqadii.
Adareyskii iskuuladii bay sheegaysaa.
Aniga ma ku aqaani inaan waa ku garan jiray dhahda, waa ku garan jiray.
Inaa habarar kuwa waa ku aqaanaa tir, weligay ilmaada joogi jiray, ilmaada noolaan jiray.
Imagine.
Xaggaad Ingiriiska ugu noolaan jirtay?
Markaasay dhahdaa, habar yar, maanaana iskuulkii dhigan jirin, maanaana meesha Yurub ka mideeda kula noolayn. No, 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 islaanta waa
Oo islaanta hadda ma Nairobi joogtaa?
Kule islaanta cawarane nahaabadaas aniga kule.
Islaanta ma Nairobi joogtaa?
Habartu
Yaa
Ayaane.
Iyo tatuurta.
Ayaane, habaryare, waxaa lagu dhahday 1900 adi markii qabta Siyaad Barre kadib ay dhacday, maamadaa dhimatay, waxaa la yidhi naagta waxay ahayd muqalas Yurub. Waxaa la yidhi reeraha reeraha xigtadooda ay qaaday 100 qof kor waa u dhaafaan.
Oo okay, baasaboorka maxay u siisay ina shidane? Su'aal.
Habaryar, baasboorka ina shidan iyo baasboorkan, wallaahi ani taas kama hadli kar, ma aqaani. Gabadha yarta hadda ma jeeda cadeynta way ka ina shidan horta waa laga iibsaday, ayadaaba sheegtay, YouTube-ku ku jiraa.
Baasaboorka way ka
YouTube ku jira xataa waxay tiri way xumaysay, ay tiri naagta oo ka iibsaday, way xumaysay bay tiri.
Ma fahantay? Abareeray macaane, horta Ilaahay baa og wax walba. Hadda faatixada loo marmaraa xaafadihii dhan, dariska dhan. Hadda ma jeedaa nin kale inuu cabtooy ahaa bilaashay wiilka bishaare maanta dhawey qolka waxay uga soo dhiis wiil fiican inay haysato. Macmacaanka qof aan aqoon Daahir usoo wada qoraayan
Macmacaanka inacee waaye walaal, ma inaca maxaan dhihi suuqa.
Dabakaay madow.
Haa, suuqa Dabakaay madow marka soo dhaafo.
Biiskaan dhihi jirnay.
Bocola intaa la gaarin yaa.
Anaga biiskaan dhihi jirnay.
Haa, biiskaa la dhihi jiray beriga hore. Hadda macmacaanka la dhahaa. Marka habareer macaanto, gabadhan reerkan ma jirta ilaa iyo Xoosh aabaheed gabadhan sargaal u ahaa ilmaha dhalay. Reerkan nin mulsado caana dhalay, Allah u naxariisto. Ayeeyo fiican ilmaha weelaa dee ayeeyadii awoogii markay dhintaan dee habaryar iyo eedo habaryar adduunka wax ma taro.
Abaayo May, habar yar macaan, qayl ha u raadinin. Mataanta uurka ee la seexatay hadday xumeynayso, ayayana wax muu qaban lahayn.
Maya, ma islaanta magafe waaye, magafe waaye.
Maya, fiiri, aan ku fahansiiyo.
Fiiri, Hal tubo, hal tubo waa qofka makaanaha markay yihiin DNA ay wadaagaan, DNA ay wadaagaan.
Naagtaan gabadha dhashay, naagta gabadha dhashay.
Ayaanay waa ku salaamay
Habre ayaanay horta leelo hooyadeed Allah u naxariista si aanay dadka reality horta wax social media like dadka deriska wax ka sheegaan mogtahay dadka ehelkay ahaa meesha anaka reer Madiina ayaan ku dhadhalanay dadka ehelka meesha degnaa. Marka cidan dib loo wareystay waxaa lagu dhahayaa gabadhan ninkeeda markuu qabay oo sargaalka ahaa midaan Caasho la nin abgaala qabay laba ilmood oo kala bahay Caasho.
Waxaan qiilba loogu raadinba labada habaryarood dambiga way ku heshiiyeen.
Ee gabadha sheekay wadayaa muud geliyey.
Way kooma waxay gashay.
Habraha magafayaal waaye, way fiican yihiin.
Fiiri horta habaryaasha ma jeedaa inay cuyin gabadhan xoolo badan ay haysatay, hanti badan, naag duway aado, ganacsi ku jirto, meelaha aado, ninkeeda ul roon yuhu ahaa, ma fahanta, oo ninka dhan gacanta ku haysato maamada dhimatay.
Allah u naxariisto.
Sida reality maamadaas ninkaas ilmaha shan ninka naaga badan oo guursaday shan cunug. Maamada markii dambe hogaanay u noqotay ala yiri ganacsiga Xamar Bakaaraha dabaqyadu ninka dadka yaqaan dabaqyada Maalitaajir ilaa wadada daawada qofka yaqaan ilaa Holwadaag ilaa Balaag hadda dhulka guryahaas waa la gadaa la dhahay. Waxaasoo dhan maamadaana mas-uulka eedoo haysatay oo gabdhaha la dhalatay.
Wallahi billahi qofka ilmahaaga intaa nooshahay bisaa la jecel yahay.
Ha markaa dhimatay realityga horta habaryaal fiican waa jiraan, waalidka ma wada xumaado.
Way salaam.
Ma jeedaa markaa dhimatid habar ilaahay horta ilmaheena noo deysto. Hadaa dhimatid walaalaha kuwa ugu horeeya ilmaha cadow ku noqonaya waayo cadow aan reerkaada lahayn ma wallaahi Ani hadda agoon baa ahay, fiiri, ani hadda agoon baa ahay, ma garatay?
Saa ha dhihin abaayo.
Aabaheen anaka yaryar buu dhintay, eedooyinkay iyo adeeraday aniga hooyaday qabiil ahaan baa nolol kooga reebtay kamaajin. Hooyaday qabiil ahaan nolol koogama reebanaynin, waxaa la raadinaya markaas hantida aabaheen. Realityga markii loo hadlo waay.
Ogow waa dad hore isugu xumaa. Haddaa aragtid dad isjiijiidanaya waa dad hore isugu xumaa. Hore
Maxaa la iskugu imaanaa? Aabaheen nin shaqaysto ganacsadaa waa walaalo miyiga degnaayeen, waxay Xamar degan iyo waxa miyi degan ba asaa gacanta ku hayay.
Anigu wallaahi ma aaminsani family isjecel baa hadduu qofkooda dhinto caruurtooda cadow ku noqonaya, laakiin family isneceb si kastaba ha la isku necbaado. Horta ma ogtahay haddaa taajir tahay oo dadka kale faqaani. Okay. Ilaahay uun Rabbi subxaana wa tacaala wa tacaala ana wa tacaala anu ay galeen oo laga
Mid maaha anigayga hadda hadlaya. Abtiyaashii baa isoo korsaday, abtiyaashii baa ilaa Carabi wadayay habaryarahay ilaa iyo Kanadana iyaga ay keenay.
Sax sax sax.
Reerka iyagaba iyagaa na waday. Dadkan iyaga dad gaajo ahaayo xoolaha damcay.
Abti ma xumaan karaba, ama koonfur ha ka imaada ama waqooyi ha ka imaada, abti maba xumaan karaba.
Labadan habrood ee waxa ku uri gabadhan soo silciyey habro gaaja oo niman gaaja u dhaxay oo fakriga hal mar ka baxay.
Maya, Habraha maseer ahay, maseer ahay gabadha ka maseersanaa.
Habraha fakri bay kusoo koreen, odayaal fakrigay u dhaxeen, ma fahantay? Qalbigaana madoobaa, wayna ku heshiiyeen.
Wallaahi waan ka naxa.
Wayna ku heshiiyeen.
Wallaahi Gabadha
Gabadha dhimatay ii yara sugula, gabadha dhimatay ilmaheeda in midna la waayo way ku heshiiyeen, midna inay kaxeeyaan oo ay naafo ka dhigaan gabadha oo wiil sirkhaan ay dhaleen ku daraan. Taladaas iyagaa gooyey, waa tala ay ugu talagaleen, waa waxay go'aansadeen. Maxaa khaldamay? Maxaa labada naagood hal wado wada mariyey?
Buu hodlay, hal su-aalaan ku weydiinaya walaala. Interviewga markaa wada dhegaysataan reerkan waxbaa horta khaldan. Waxaa la yidhi gabadha hooyadeed waa la waayey, ilaa hadda meel ay ku dhimatay iyo meel ay ku nooshay cid og ma jirto. Su-aashaas horta waa point. Waxaa la yidhi wiilka weynaa Ingiriiska lagu waayey, waa point kale. Waxaa lagu leeyahay dadkooda dhan waa wada dhinteen, ma aqaani, ma ogi, ma sheegi karo bay kaga wada baxeen sheekadii. Haddii su-aalo kale, haddii xagga xoolaha la weydiiyo, waxay ku odhanaya haa, bishaasuu gaday, bishaasuu iibiyey, intaasuu lahaa, intaas waxeeyey, wixii ka dambeeyey waxay ku odhanayaan, ma ogin, waa ilownay, ma xasuusano.
Hadda muu ogoli Fiiri, hadda muu ogol yihiin hooyadeeda dhaxalkeeda inay siiyaan? Hadda muu ogol yihiin reerkan?
Dhaxalku waaba la cunay.
Annaga dhaxalba mayaga haystaba, dhaxalba maana arag bay dheheen.
Maba yaale.
Reerka taajiriin weysata gabadhan leh.
Wixii dhan waa gateen.
Waa gateen, laakiin waxay dheheen anagu maana gadan.
Gacmo maran bay taagan yihiin.
Anagu maana gadan bay dheheen, anagu maana gadan bay dheheen, anagu maana gadan bay dheheen, aabahoodaa gatay dheheen.
Yaa gada marka? Yaa gada? Yaa gada?
Odaygii dhintay aa korka loo saaray dee asaxa qof dhintay maa hadlaayo.
Alla aakhare maxaa jira?
War ani gabadhan waxaa isdhahaaba haddaa Ingiriiska laga keenin meelahay wareegi laheydba, meelahay daroogo ku cuni laheydba, intay banaanka u saaraan.
Nin wiilaa maqan.
Haa, wiilka daroogo ku maqan yahay meelaha dee inuu dhintay inuu nool yahay lama oga.
Oo tanba maxay ku nooshaa? Habeen walba waa la jukeynaya nin alkulista guriga loogu xiray.
Tan aba rombo ilmo dhashay xoogaha.
Maya wallaahi ilmaha waxba ma suurtagelinayo. Ilmo hooyada ooynayso, ilmahaas ilmaha ma ahaba oo hooyada lagu
Walaa Ingiriisku meelba maaha.
Maya, at least hadda waa weynaata, hadda waa soo noqon kartaa iyada.
Naagahan hadda eeg, haddayna naagahan ku heshiinin inay ilmaha midba midna la waayo, midna ay naafa ka soo dhigeen gabadhana hadda qalbiga naafa uga dhigeen.
Gabadha waxbaa fiira, gabadha waa fiigsan tahay.
Heer Ingiriiska dad ku nool
Waxaa gabadhu gabadhu walaal qalbiga naafa ka noqota, qalbiga waxaa ugu xun qalbiga naafa ka noqotid baa ugu xun adduunyada, suma ogid?
Waa run.
Qalbiga ra'a weyn naafa ka noqotay iyadoo yar baa lagu
Talabaad ku darsa, buu hadlay ku darsa haddana talabaad. Qofka hamoodin wuxuun bay siiyeen gabadhan, hamoodin inay qof caadi ahayd ma noqon karto dee.
Maya, gabadha waa waxbaa loo sameeyey, wixii aa ka baxay hadda, sicirkii aa ka baxay.
In yara sug, in yara sug, labada naagood ee walaalaha ah.
Dulmi ma qaato qofku Dulmi ma qaato, waxbaa loo sameeyey hadda wixii bay ka bogsootay xilligii baa malaa Ilaahay mootiyey.
Haa.
Ilaahay baa ku farxin.
Sixirkii in la cusboonaysiyaa la ilaawo, sixirka waa la cusboonaysiyaa.
Haa, Ilaahay baa ku
Fiiri.
Nacam haa.
Horta buuqlay habar waxaan u qayqaylinina.
Wallahi,
Horta Xamar waxaa ka jira wax saacado iyo masanado lagu xiro dadka oo markuu maskaxdiisa dhan maqanta. Gabadhan waxaa lagu yiri dadka dariska markaa wareysatid way soo bixi jirtay, ilmaheeda iidaha dharka way ugu doonan jirtay, Xamarweyne way tegi jirtay, magaalada dadka way la sheegin, dadka gurigeeda iyo dadka la sheekaysta xataa ma ahayn aan dhahay. Xataa tukaanay ayaan lahayd aan dhahay oo guriga ninka uga hor furay ee ku gadhacsigan jirtay. Dadka lama sheekaysan jirin, qofka wax ka gadanaya uu ka gadanaya, qof kaleeto waxaa la yidhi wax kumay darsan jirin. Markii dambe sana wiilka u dambeeyey markay dhashay baa waxaa la yidhi caadi bay noqotay gabadhii, dadkiiba qof hurdo kasoo kacoo kale noqotay.
Wixii aa ka baxay.
Aa, qof hurdo kasoo kacoo kale noqotay.
Okay, wayba sirxeenba, wayba sirxeenba, eeg, in yara sug, wayba sirxeenba, ka soo qaad. Wayba sirxeenba gabadha naaseebay ku lebayaan. Walaal muudka gal, gabadha muudka yara geliya, qofka cod ku soo noqonayaa. Seebuu waxaan ku uriyey. Wiilka walaasheed dhale ee dhashay iyadoo la la'yahay oo jaani iyo cirib meeluu dhigay la la'yahay oo geeri iyo nolol aan lagu haynin, nayaa labada habrood ee asaasaqa dhilooyinka seebay ku ladeen, seebay ku ladeen nayaa ay adduunyada ugu ceesheen?
Waa meeg, meeg bay qaadanaysaa, meeg.
Nama wallaahi bilaahi tallaahi waxyaalo badan bay
Way ogyihiin wallaahi, hal mar buu hadlay dhegaysan adeer, wallaahi way ogyihiin meesha kuu ku maqan yahay, wallaahi way ogyihiin, iyagaana ka dambeeyey.
Way ugu talagaleen. Seebaan anigu wiilkay walaashay dhashay iyadoo maqan saan u ledi karaa, aan dad aan ilmahayga iyo gurigayga iyo dantayda u raacan karaa?
Oday horta wax yar hadhaa inoo ogeen aan sheegaya habar, wax yar inoo ogeen.
Intaan ka dhex baxo.
Wiilka iyo gabadha ayadoo 7 sano jirto. wiilku aabahe.
Ii yara sug, habar yar, Habar yar, ii yara sug, habar yar, ii yara sug. Kuwa aan dhalo intaan ka dhex baxo ba meel walba aan tegi lahaa, baafin lahaa, cagahayga daalin lahaa. Naa wiilka walaashay dhashay hadduu maqan yahay, kuwa aan dhalay baan ka dhaqaajin lahaa oo gurigayga ka dhex bixi lahaa oo geeri iyo nolol ilaa aan ku keeno habeen iyo maalin ma harsadeen, danna aan leeyahayna ma raacdeen. Seebaan ku leedayaa nayaa ku ceeshaya wiilka walaalkay walaashay dhashay isagoo geeri iyo nolol lagu haynin, aan gabadheedana u baabiinaya u leedaya iyadoo baaba'sanoo nin sirkhaan aan dhalay aan hoosta ka geliyey. Seebaan u leedaa? Seebaan dhinacayga dhulka u qota? Seebaan ceesh u cunaa?
Bilaah.
Buu hadlay inaad xitaa waxaa la dhahay gabadha lama meherin baa leeyahay. Marka saddex cunug waxaa la dhinteen kabacdi baa la meheriyey aabaheedoo xaadir ah.
Kaalaxadaha bilaa meherka iskugu xareen, iyagaa bilaa meher marka horeba wax looga dhalay, iyagaa kaalaxnimo koobka ugu soo qaaday. Ma waxbay meherinaya marka iyada meher la-aan lagu soo wasay? Maa habrahan anigu waa dhiikarkayga igu kicin, muud baan gelayaa.
Abraha tuurta leh wallahi.
Horta gabdhaha wiil walaalkooda waxaa jira berigu aabihiisa oo fiicnaa uu dowladda Siyaad Barre oo la dhuufiyo, jaamacad Talyaani loo geeyo. Kadib hadda meesha oo Norway maan lahay maamada gabadha kasoo celisay oo joogo, wuxuu yiri sawirada soo diro waa aragtay. Wuxuu dhahaa laa wiilkaas habaryar anaa haysanaya wiilkii. Markaas gabadha iyo wiilka waa isku waday maamada fiiriya.
Meeg.
Maamada iyo wiilka gabadha way isku wada. Wiilkan wuxuu yidhi maadaama wiilkan qalqaali uu yahay, gabadha wiilka uu ka rabaa.
Ayaane.
Uu qalqaali, anaa wiilka heesanaya, gabadhana heesanaya isii.
Jooga maarag.
Way u diiday aldhah, waana walaalkood ka weyn.
War horta wiilka maskiinka ah ha la raadiyo.
Habari rabtaa aawa kuwii Xamar joogayna.
Wiilka waa dhintay ama jeel ku jira ayaa.
Kuwa Xamar jooga xoogaa waa badbaadayaan, wiilka maskiinka
ayaan farasay.
Yaa, maxaa tiraahdaa?
Ayaane.
Walaal qaali, waa salaam ayaanay, waa salaam.
Kaa qaada, oo soo dhaweeya.
Adiga iyo gabdhaha iyo wiilasha meesha saaran ba aad.